بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxa aan jeclaystay inaan ka hadlo xadiid nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu kaga waramayo Ibliis iyo khatarta uu bani aadamka ku hayo. Qeyb ka mid a khataro badan ayuu bani aadamka ku hayaa Ibliisku. Maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacdalay ee uu jannada ka soo saaray kadib, waxa uu bilaabay colaad bani aadamka, maadaamuu xaasiday oo uu colaad u qaaday Aadam, abuunaa Aadam. Waxa uu bilaabay inuu Ilaahay ugu dhaarto inuu maaragtay bani aadamka lumiyo, xag hore iyo xagga dambe iyo midigta iyo bidixda, in maaragtay aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu xataa cabiray "walaa tajidu akharahum shaakiriin". Bani aadamka yacni ballantaasuu u qaaday. Marka waxyaabaha uu bani aadamka ugu waaweyn ee uu ku lumiyo waxaa ka mid ah inuu lamaanaha kala kaxeeyo oo uu hooyada iyo aabbuhu ay isfuraan, dadkii isguursaday ee guurka xalaasha ah isku guursaday. Nabigeenu wuxuu leeyahay xadiis Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu uu nabiga ka warinayo sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaas oo Muslim uu saxiixiisa kusoo saaray. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Ibliis yadacu carshahu cala almaa. Yacni Ibliisku wuxuu degaa badda oo biyaha dushiisa ayuu dhigtaa, meesha uu wax ka maamulaayo ayuu dhigtaa. Dabeetana wuxuu diraa, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ibliisyadii kale ayuu diraa ee uu ka mas-uulka ahaa siduu ilmo Nebi Aadam, bani aadamka, si uu u lumiyo. Dabeetana waxay kula soo noqdaan mid waliba wixii uu sameeyey. Fayaquulu axaduhum: facaltu kada wa kada. Fayaquulu lahu: lam tafcal ama lam tasnac shay-an. Waxaan sameeyey, sidaasaan sameeyey, ayuu ku odhanayaa mid ka mida ibliiskii. Markaasuu ku odhanayaa: maya, wax yacni maad samayn wax weyn, adigana wax weyn maad samayn. Marka ay sidaasoo dhammaantood saa u wada sheegaanba, mid ka mid a fa yaquulu axaduhum, mid baa wuxuu odhanayaa: maa taraktu, kamaan tegin bani aadamka mid ilmo Nebi Aadama ilaa uu ay maaragtay isfureen, isaga iyo xaaskiisii ay isfureen. Markaasuu ku odhanayaa: adiga ayaa arrin weyn sameeyey. Markaasuu soo dhaweynaya. Hada alxadiid, xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo Muslimka ku yaala. Waxaa ku cad sida uu Ibliisku ugu farxayo marka uu lamaanaha kala tagsiiyo. Waxa weeyaan Altawfiiqu min Allahi subxaanahu wa tacaala fi ziwaaj, in Ilaahay labada qof towfiiq ka dhex ridaa waa xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Waatalaaqu min ashaytaan, in laysfuraana wuxuu ka yimi xagga shaydaanka. Marka xadiiskaa waxaa ku cad qofkii arrimahaasu ay ka dhacaano waxaad ka farxisay shaydaankii. Xadiiska weliba waxaa kusii cad si fiican ayuu laabta ugu qabanayaa, u mucaanaqaynaya, ugu dhegayaa, markaasuu ku odhanaya adiga ayaa dadka ugu wanaagsan oo wixii ugu wanaagsanaa sameeyey. Walaalayaal, xadiiskaas waxaynu ka fahmaynaa in waxa talaaqa la yidhaahdaa uu arrin aada u fog yahay. Xadiis sanadkiisa wax laga sheego, waxa uu nabigeenu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam oo laga wariyey, yacni Ilaahay waxyaabaha xalaasha ugu necab yahay dalaaqa weeyaan. Dalaaqa ka mida waxyaabaha Ilaahay xalaasha ee ugu necab yahay waxa weeyaan waa dalaaqa. Dalaaqa iyo furitaanka laysfuraa waxa weeyaan sahal maaha. Gurigu marka u horeysa si fudud baa lagu dhisaa, laakiin waa xaaraan in lagu degdego in laysfuro. Waxaanad ka farxisay shaydaan, Ibliiska ayaana ku guulaystay. Qofku marka uu arko dad isfuray waa inuu ogaadaa arrintaas inuu Ibliis ka shaqeeyey, in uu arrintaas Ibliis ku farxay, darajadii ugu weyneyda uu gaadhana ay tahay. Waxaynu qof waliba uu og yahay guurku inaanu ka madhnayn khilaaf iyo dhibaato iyo mashaakil way jirayaan, waana sunan ilaahi ah, waa sunan ilaahi ah. Rasuulkeennii khayru khalqi illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii bay arrimahaasu gurigiisa ka dhici jireen oo khilaafka dumarka iyo ay jiri jireen. Suuradda laydhaha Suuratu Taxriim tafsiirkeeda iyo siday kusoo degtay, qof waliba waxaa laga yaabaa inuu suuraddaa dhagaystay, ama qofkii aan dhagaysanina suuradda ha dhagaysto. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuurun raxiim. Suuraddaasu waxyaabahay kusoo degtay waxay ahaayeen khilaaf xagga dumarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka dhacay, oo ay ku yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu malab soo cunay oo uu guryihiisii kamida ka cunay, si aanu markaa gurigaa ugu raagin, ayaa waxay ku yidhaahdeen ur baa kaa uraysa. Markaasuu nebigu yihi malabun baan soo cunay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ku yidhaahdeen maya, ur baa kaa uraysa. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam naftaydaba waan ka xarimay arrinkaa, umaba dib dambeba ugu dhowaan maayo. Waatan Ilaahay leeyahay maxaad wixii Ilaahay kuu xalaaleeyay aada isaga xarimaysaa adiga oo dumarkii ku raaligelinaya qaar ka mid a? Wallahu gafuuru raxiim. Qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi. Waxaasoo dhani khilaaf bay ka warramayaan. Marka way jireen, khilaafku waa sunan ilaahi ah, qofna ma diidi karo. Guurku labuu qaybsamaa: in marka u horeysa jacayl laysku guursado oo jacaylkaa uu ku daa'imo. Allah inoo daa'imiyo guurka jacaylka leh ayaa ugu fiican. Haddii jacayl la waayo, Ilaahay beddelkiisa wuxuu keenay in laysu naxariisto. Nabigeenu wuxuu leeyahy xadiis saxiixa sala Allahu caleyhi wasalam: laa yafruku mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Qof mu'mini mu'minad yani yaanu necbaan oo aanu ka tegin oo aanu maaragtay waxa weye cilaaqada iyo yani aanu ka tegin uu qabo, hadduu arrin ku karho oo ku necbaado, mid kale ayuu kaga raali noqon karaa. Yacni dhinac hadduu qofku ku xun yahay, dhinac kale ayuu ku fiicnaan karaa. Marka qof bani aadama oo ceebka saliini ma jiro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhammaystiranka leh. Ilaahay baana ka dhigay rususha ayuunbuu Ilaahay siiyey cidda uu ka ilaaliyey inay gafaan. Waxa weeyaan dadka kaloo dhani way gafi karaan, dadka kaloo dhani cismad male, khalad baa ka dhici kara. Labada lamaane qofnaba waxbuu ku fiican yahay. Marka inuu yidhaahdo waxaan doonayaa uun nolosha, waxaan doonayaa nolol saxa oo qofku inuu qof toosan oo sidaan doonayo uu noqdo, suurtagal maaha arrintaasu, arrin dhacaysana maaha. Marka qof waliba arrintaas waa inuu ogaadaa. Nabigeennuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlih. Waxaa idinku khayr badan oo idinku fiican qofka ehelkiisa iyo dadkiisa iyo xaaskiisa ugu wanaagsan ee sida fiican ula dhaqma.
Anna waxaan ahay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka reerkiisa ugu wanaagsane sida fiican ula dhaqma. Marka walaalayaalow, nafteyda iyo naftiinaba waxaan ku waarinayaa waxa la yidhaahdo furitaanka inaan lagu degdegin, in la ogaado rag iyo dumarba inuu furitaanku yahay xalka ugu xun ee la gaadho, ka ugu daran ee Ibliis lagaga farxiyana, farxadda ugu badan uu farxayo. Yacni Ibliis kuma farxayo qofkan zinuu ku dhacay, kuma farxayo. Waxaa laga yaabaa riboortka loo soo gudbiyey Ibliiskii weynaa, xadiiskaynu sheegaynay ee loo imanayay, ibliisyadii kale ay odhanayeen waxaasaan soo sameeyo, bini aadamkii kusoo sameeyey, mid walba wax ku lahaa wax culus baad samayn. Waxaa laga yaabaa qof baan soo dilay, zinaan sameeyey, xumaan kalaan sameeyey. Laakiin markuu yidhi reer dhan baan dumiyey oo reer dhan baa baaba-ay, waxa weeyaan waa kaa ku farxay. Dhulkeennana aada bay arrimahaas ugu badan yihiin. Dadku markay qurbahan yimina yimaadeenna, noloshii waxaad moodaa in lagu fashilmayo, uu furitaankii aada u batay. Furitaankaa batayna wuxuu keenayaa ilmihii inuu dayacmo. Furitaankaa batay wuxuu keenayaa inuu dayacmo, waxa weeyaan lamaanihii ay qof waliba dhinac u dayacmo, in noloshii baaba'do, in gurigii iyo reerkii baaba-aan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka cadhaysiinaya wey, wax Ilaahay ka farxinaya maaha. Qofku hadduu xumaado, waxaa laga yaaba qofku in isweydiinayo, wadaado haddii bal ka waran dee qofkan uu yahayba qof xun. Waxaa su-aaloo imanaysa, maalintaa isguursanayseena ugu horreysay miyuu qof xun ahaa qofkan? Waa maya. Jacayl baa jiray, wanaag baa jiray, qurux baa jirtay, laakiin kadib baa waxaanu soo baxeen. Marka qof walba waxaan kula talinayaa, marka kadib dib dambe loo wada dhaqmay ee maaragtay khaladaad soo baxay, waa inaan wixii la weyneyn oo aan Ibliiskii lagu raaligelin. Marka xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam qof waliba goosdambeedka ha ku haysto, in nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aynu ku celine, Ibliisku mulo wuxuu dhigtaa badda, ayuu dadka ayuu ibliisyada kale kasoo maamulaa. Markaasuu soo diraa ibliisyadiisi ay dadka u lumiyaan. Markaasay mid waliba riboortkii u keenaa, uu yidhaha waxaasaan sameeyey. Markaasuu yidhaha wax badan maad samayn. Ka ugu weynay soo dhaweynaya waxa weeye ka odhanaya reer baan dumiyey oo isfuray. Marka furiinka ha laga fogaado, furiinka hala weliba dumarku aad iyo aad iyo aad waxaan ugu waaninayaa inay aada uga yacni muxaawalooyin kala sameeyaan oo waxyaabo kala xawilaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xalal badan buu keena. Xalka koowaad waxa weeye in la sameeyo xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, yacni qofka dumara dad u xidho ah oo ka socda iyada xaggeeda, iyo ninka qof maaragtay xakam ah oo u xidho ah oo maaragtay ka socda in lasoo kaxaysto, dabeetana ay lagu qanco waxay dadkaasi soo go-aamiyaan. Qofka xalka diiduun baana markaa shaydaankii ibliiskii ka farxiyey. Sidoo kale in maaragtay waxyaabo badan nasiixooyin, hadduu nin yahay maaragtay waxyaabo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahjuruuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici, Ilaahay waxyaabo badan oo xala buu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Marka furitaankan fudud qof waliba ha ogaado inuu Ibliiska ka farxinayo. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.